Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu mamnuucaya dadka hubka ku dhex wata deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug. Warkaasi kasoo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa lagu sheegay in wax dhaafsiisan ciidamada amniga aysan hub ku dhex qaadan karin gobolka Mudug, cidda lagu arkana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Arrintan ayaa qeyb weyn ka qaadaneysa sugidda amniga, maadaama xilliyada qaar kooxaha nabadiidka ay isku dayaan inay dhibaato ka geystaan iyaga oo dhuumaaleysanaya, ayaa lagu yiray war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug. Laamaha ammaanka Galmudug ayaa wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya guud ahaan ammaanka deegaanada Galmudug. Amarkan ayaa imaanaya iyadoo loo diyaar garoobaya doorashada dhowaan ka dhaceysa Galmudug, taasi oo haatan dadaalkeeda ay wadaan madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen wafdi uu hogaaminayay.